Somaliland waxay kusoo caanamaashay inay runtii nidaam dimuquraadiya oo isdoorasho aynu runtii halkaa kusoo gaadhnay oo loo tartamo kuraasta ugu sarreysa dalka. Dalkani wuxuu u baahan yahay inuu doorashooyinkiisa qabsado. Labada doorasho ee runtii muranku hadheeyeyna waxaanu u baahannahay inaynu ka wada tashano oo daneeyayaasha arrintani ay saameynayso, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay xisbiyada iyo hadday tahay ururadaba, talo qaran oo loo midaysan yahay in la helaa waa arrin daruuriya. Waxaase intaa ku dhaafayaa iyadana inay hay'adaha runtii madaxa bannaani arrintooda u madax bannaan yihiin go'aanka gaadhisteeda iyo soo jeedinteeda iyo runtii habraaca iyo jadwalka doorashadana looga baahan yahay iyaguna ay go'aan ka gaadhaan hay'adaha khusaysa ee komishinku ugu horeeyo. Wixii tafsiir sharciya ayaa iyadana dee runtii looga baahanaya dhinaca garsoorka, maxkamaddii dastuuriga ahayd iyo maxkamaddii sare. Marka anugu wuxuun baan soo jeedinayaa, waxaan u baahannahay ugu dambeyntii inaynu wixii aynu ku kala aragti duwannahay laiskugu yimaado, qof waliba ajandihiisa isagoo sita, wixii danta maslaxadda ah miiska wadahadalka la yimaado, dhammaan daneeyayaashuna ay ka wada hadlaan. Marka waxaynu dhaqan u lahayn inaynu wada hadal isku qancino, qof walba uu ka hadlo iyadoo maslaxadana la dhowrayo aan laga tegayn. Qofka mucaaridka rabaa inuu kursiga berri ka maalin ku fadhiistaa wuxuu u baahan yahay dad iyo dal midaysan oo berri aanu runtii waxa weeye aan kala qaybsanayn. Qofka maanta joogaana waxa weeye wuxuu u baahan yahay dal iyo dad midaysan oo u baahan yahay inuu runtii awooddii dowladnimada iyo ka shaqaysiintii iyo ku dhaqanka sharciga. Marka dhammaan wixii aragtiyo siyaasiya marka laga tago daneeyayaasha arrintaasi, doorashadu waa inoo muhiim, labada doorasho inaynu qabsanno, laakiin waxaa muran ay ka taaganyay tee soo horeynaysa. Waxaana rajaynayaa inaynu arrintaasi dhinac iska dhigno, dalkeenna inagoo u turana, maatideena inagoo u turana, bulshadeenna inagoo u turana, in go'aan la qaato. Go'aankuna kama soo hadho runtii wixii maslaxadda ummadda ku jirto, xataa hadduu qaraar yahay. Marka anu waxaan leeyahay doorashooyinkaasi aynu ka gaadhno xal siyaasiya, laakiin waa lama huraan in runtii muddada sanad iyo barhka ah gudaheed ugu yaraan doorashooyinkii labada ahaa aynu ku qabsanno, si ay cid waliba xaqii iyo xuquuqda ay u lahayd aan loo duudsiin. Laakiin wixii kale in go'aan laga gaadho, go'aanka hogaamiyayaasha ama mucaarad ha noqdaan ama muxaafid ha noqdaane, waxaan u baahanay inaad ummaddiina u turdhaan oo miiska wada hadalka qof waliba maslaxadiisa halkaas ka dhigo oo ummadda loo turo, go'aana laga gaadho, xataa hadduu qaraar yahay in lagu liqi karo in maslaxadda ummadda la eego oo dabeetana runtii arrintaas aynu meel iska saarno.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.